Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan halkan waa codka gobolada dhexe Cadaada. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waraysyada. Wacan dhammaantiin saaxiibayaal, caawa waa Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, 14-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sannada 2019-ka. Sheekooyinka caawa saaxiibayaal waraysyada aad ku dhegaysan doontaan muddada saacadda ah ee hawada ku guda jira waxaa ka mid noqonaya:
Dhammaan xildhibaanada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo marti sharafta kale ee beesha Habargidir waxaa laga doonayaa in ay ka soo qayb galaan xafladda furitaanka shirka ee 15-ka Juulaay, saacaddu marka ay tahay 10-ka subaxnimo.
Waa shirka beelaha Habargidir, maalimada beri ayuu ka furmi doonaa magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Caawa waraysyada ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekooyinka kale caawa aad maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya: qaraxyo isxigxiga ayaa maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ha yeeshee waxaa aad u yaraaday tirada khasaaraha ee ka dhashay qaraxyadaasi. Mid ka mid ah askarta ciidamada Ahlu Sunno ayaa ku geeriyooda. Caawa waraysyada ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, warar caawa aynu ka helina Dhuusamareeb waxay sheegayaan in taliyaal qaarkood xilal hayo, kuwa kalena ay horey usoo hayeen lagu amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga baxaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waraysyada caawa sheekooyinka aad ku maqli doontaan ayay qayb ka yihiin. Qodobada kale caawa saaxiibayaal barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya shirweyne muddo 5 maalina qaatay, waa muddo 4 maalina qaatay oo ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maanta ayaa lasoo gabangabeeyey. Qodobadii ka soo baxay waraysyada ayaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Axmed Madoobena laamaha amniga ayuu iskugu yeeray shir degdeg ah kadib Jimcihii qarax ka dhacay hoteel ku yaala magaalada Kismaayo.
Waxay goluhu isla soo qaadeen sidii gacan loo siin lahaa mulkiilihii hoteelkii khasaaraha weyn soo gaaray, mulkiilahaas oo ahaa nin muwaadin oo qurba joogta Soomaaliyeed ah.
Caawa ayaad waraysyada ku dhegaysan doontaan. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, wafdi ka socda Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayuu ku qaabilay maanta magaalada Baydhabo. Caawa waraysyada ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale saaxiibayaal waraysyada aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid noqonaya, haddii Alla laga helo.
Haddana waxaa jirta in la leeyahay roobabka maadaama ay soo daaheen in ay sababi karto inay cunno yari ama sicir barar cunnada ku yimaado uu jiri karo.
Waa shirka tubaha horumarinta arrimaha bulshada dowladda federaalk Soomaaliya maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa shir guddoonshay. Qodobadii looga hadlay ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijka, idinkuguna soo gudbin doonaa. Soo saaristii socodsiintii anigoo Saadaqlakiya, farsamada muddadu hawada ku guda jira waxaa ka qaabeyn doona haddii Allaha awoodala laga helo Liibaan ee u diyaar garooba mar kale iyo waraysyada. Mar kale kulanti wacan saaxiibayaal, codka gobolada dhexe ayaad naga dhagaysanaysaan, barnaamijkuna waa waraysyada. Aynu ku bilownay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Qarax la sheegay in dhulka lagu aasay oo uu miino ahaa ayaa ku qarxay xarun biibita ah ama maqaaxi laga qaxweeyo oo ku taala kasoo horjeedka xarun uu ku shaqeeyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo lagu magacaabay Xere Enji. Qaraxan hal askari oo ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna ayaa ku geeriyooday. Inkastoo markii hore warar soo baxay sheegaya in ruuxu uu isoo isqarxiyey, haddana waxaa dib saraakiisha Ahlu Sunna ay ka xaqiijiyeen in qarax uu ahaa mid dhulka lagu aasay, askarigaasna uu ku geeriyooday. Dhaawac dad rayida soo gaaray ayaa jiray. Intaa kadib waxaa sidoo kale ee qarax kale oo dhulka lagu aasay fashiliyey ciidamada ilaalada qaaska u ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya. Weli barnaamijka ayaad maqlaysaan saaxiib yaal, cod gobolada dhexana waad nagala socotaan oo isla wararka Ahlu Sunna la xiriira ayaan ku guda jirnaaye. Taliyaal ka tirsanaa waa taliyaal ka tirsan Ciidamada Galmudug ayaa lagu amray in saacada gudahooda ay kaga baxaan magaalada Dhuusamareeb. Ahlu Sunna ayaa amar dul dhigtay taliyaha booliiska Galmudug iyo sargaal kale oo isna militariga Soomaaliya ka tirsanaa jiray. Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan, taliyaha ciidanka booliiska Galmudug oo magaalada Dhuusamareeb ku sugnaa, ayaa Ahlu Sunna ku amartay in saacada gudahooda iskaga baxo Dhuusamareeb. Taliyaha booliiska Galmudug ayaa la sheegay in galabta uu iskaga soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, Ahlu Sunna waxay amartay in Dhuusamareeb uu iskaga baxo taliyihii hore ee qeybta 21aad, Cornel Sulub, waxaana isna la sheegay in amarkaasi Ahlu Sunna ay duldhigtay. Weli barnaamijka ayaad maqlaysaan saaxiibayaal, codka gobolada dhexana waad nagala socotaan. Markan waxaan u gelayaa Hoobyaha oo gobolka Mudug ka tirsan. Waxaa halkaasi ka bilowday qabanqaabadii u dambeysay ee shir nabadeed oo Hobyo ay ku yeelanayaan beelaha Habargidir. Haddaba mid ka mid a saraakiisha shirkan qabanqaabinaysa, gaar ahaana Cabdulaahi Salaad Yarow oo afhayeen u hadlay dhinacyadan ku shirsan halkaasi, waa ku shiri doona halkaasi, waxa uu sheegay in loo baahan yahay cid kasta oo shirkan uu quseeyo sida ugu dhaqsiyaha badan inay uga soo qayb galaan goobihii loogu talagalay. Ayuu sheegay shirkaasi sidoo kale inay diyaariyeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed ku saabsan shirka nabadda ee Hobyo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bisha Juulaay sanadka 2019-ka, guddiga farsamada ee shirka Hobyo wuxuu ku wargelinayaa dadka Soomaaliyeed iyo beesha Habargidir in la gaaray wakhtigii uu furmi lahaa shirka ee ahayd 15-ka Luuliyo 2019-ka. Guddigu waxa ay safar u kuurgelid iyo kormeer ah ku tageen degmada Hobyo ee dowlad goboleedka Galmudug 2-dii ilaa 12-kii Luuliyo sanadka 2019-ka. Maamulka iyo dadweynaha degmada Hobyo waxay ku ammaanan yihiin in ay diyaariyeen deegaamada martida, hoteelada marti sharafka iyo xarunta shirweynaha oo loo agaasimay si heer sare ah. Waxay sidoo kale heegan geliyeen ururada haweenka iyo dhallinyarada oo u diyaarsan soo dhoweynta martida iyo ergooyinka. Dhammaan xildhibaanada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, mas'uuliyiinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo marti sharafta kale ee beesha Habargidir waxaa laga doonayaa in ay ka soo qayb galaan xafladda furitaanka shirka ee 15-ka Juulaay, saacaddu marka ay tahay 10-ka subaxnimo. Guddiga farsamadu waxay mar kale kula dardaarmayaan mas'uuliyiinta kala duwan iyo marti sharafta iyo ergooyinka shirka in ay wakhtiga ka soo qaybgalka ilaaliyaan. Ballanteennu waa Hobyo iyo shirka nabadda ee Hobyo. Haddaan kaaga jawaabo su'aasha ah yaa ka soo qaybgalaya, dhammaan dadka u dhashay ee beesha Habargidir, mas'uuliyad kasta oo ay hayaan, ha ahaadaano culamo udiin, ha ahaadaano siyaasiyiin, ha ahaadaano dhallinyaro, ha ahaadaano haween, oo ay dhammaan hogaaminayaan qaybta golayaasha dhaqanku, ayaa ku casuuman hadda wejiga hore ee shirka deegaanka ku casuuman. Waxaan rajaynaynaa aragtiyaha kala duwan iyo waxyaalaha kale ee siyaasadeed arrintan ma quseeyaan. Waa arrin dhaqan, waa arrin dadka midnimadooda iyo nabaddooda looga shaqaynayo. Sidaasaan filaynaa inay noogu dhacdo. Maantana waxaa iyo shalay 13-kii bisha ilaa 14-kii bisha waxaa dhaqdhaqaaqii waxaa socday wufuudda. Insha Allahu saasayna noogu soo gabagaboobi doontaa haddii.
Waa tahay saaxiibayaal, isla wararkaas shirka Hobyo la xiriira ayaan ku guda jirnay. Wafdi isna qayb ka ahaa guddiga farsamada ee shirkaasi ayaa gaaray magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Maamulka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi kusoo dhoweeyey.
Mudane guddoomiye, annagu waa dhownahay, waa ka mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna, waa ka mahad celinaynaa sida aad noogu oggolaateen halkan inaan shirweyne la yidhaahdo shirweynaha nabadaynta ee Hobyo inaan halkan ku qabanno. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, adiga iyo dadka deegaankaba inaan u sheegno in dadkii dhammaantood ay abaabul ku jiraan. Annagu waxaan nahay caaradkii, waa u soo horraynaa, isdaba joog bay u iman doonaan. Dhuusamareeb iyo Gurceel war baa ka yimid, Cadaado war baa ka yimid, Gaalkacyo war baa ka yimid, Sweden, Maraykan, Ingiriis, Australia, dhammaantood waxa ka yimid waxay yihiin inay is soo daba joogaan. Annagu waa bilownay, Waxaan tusaynaa jaaliyadaha dibadaha iyo dadka gudaha joogaba inaan wakhtigii Hobyo shirkeeda waxba iska beddelin, in ay shirkii nabadaynta ee Hobyo uu noo furmi doono insha Allahu tacaalaa 15-ka bisha toddobaad ee Luuliyo ee sanadka 2019-ka. Waa u soo hormarray. Garoonku mashquul buu noqon doonaa, dadku mashquul bay noqon doonaan. Dhammaan ha loo diyaar garoobo. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha guddiga farsamada ee shirka nabadaynta ee Hobyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore waxaan salaamaynaa reer Hobyo, noocyada kala duwan oo ay yihiin wasiiro, duqa magaalada, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha dekedda, ma garanaysaa, maareeyaha ayraboorka, dhammaan madaxda kala duwan, nabadoonnada iyo dhallinyarada. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka mahad celinaynaa sidaad noo soo dhoweyseen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Reer Hobyo diyaar baad tihiin, waa idin markhaati furayn inaad diyaar u tihiin in shirka lagu qabto Hobyo, in deked la dhiso, in carrigaana barwaaqoobo, inaad diyaar u tihiin waa markhaataan ka nahay. Waxaan rabnaa oo halka u nimid in shirweyne lagu qabto Hobyo. Dadka imaanaya dad fara badan weeye, gudaha iyo dibadda waa ka imaanayaan. Waxaa loo imaanayaana waa sida loo danaynayo shirkaas inuu qabsoomo, dalkaanina dhismo. Waxaad tihiin oo Ilaahay idin dejiyey meel aad iyo aad ahamiyad badan u leh oo kaydkii Soomaaliya oo dhan ah. Hobyo waa kaydkii Soomaaliya. Siyo badan barwaaqo aad kor joogtaan, laakiin adinku aadna ogeyn baa jira, midaad u jeeddaan baa jira. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin talo iyo weel loo tasho. Weelku waa dekedda, taladuna waa isku imaadka iyo shirka. Labadii aan isla wadnaa. Waxaa laydinka rabaa haddaad reer Hobyo tihiin, culays weyn baa idinku soo socda, inaad u diyaar garowdaan baa laydinka rabaa, inaad dadkaa soo dhoweydaan, inaad dejida. Ma ahan shirkaanu shir siyaasadeed, ma ahan shir kaambayn, ma ahan shir wadatashi iyo heshiis waaye. Shir la rabo weeye, waa shir la rabo weeye in lagu heshiiyo, dadka Soomaaliyeed oo dhan lala heshiiyo, dowladda iyo dadkeedu heshiiyaan. Nuxurkeedu waa heshiin, waa heshiin waaye, is-afgarad waaye. Cadaawad iyo wax qoo loo shirayo midna ma jirto. Dhibaato waa tii aan soo marnay, waxaanaan rabnaa inaan ka gudubno, dhismo iyo horumarna uga gudubno, dhismo iyo horumar inaan uga gudubnaan rabnaa. Waxaa laydinka rabaa culayskaa soo socda, adinka gaar ahaan imtixaanaad ku jirtaan, waayo waxa aynu ku soo socda dad fara 2000 oo qofaa imaan doonta shaan rajaynayno. Culayskoodana waad fahmaysaan. Culaysku dadkuna waxay u imaanayaan waa danayn ay danaynayaan meesha, dan dad waa danaynayaan.
Waa tahay saaxiibayaal, markan waxaan u gelayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Shir waxgaradka, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ee Galmudug ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo afartii maalin ee tagtay ayaa lasoo gebangabeeyey. Shirkaasi qodobo dhowra ayaa laga soo saaray. Waa kan mid ka mid ah waxgaradkii ka qaybgalay shirka oo warmurtiyeedka shirka laga soo saaray faahfaahinaya.
Shirweynaha wadatashiga muddada uu socday waxaa diiradda lagu saaray midnimada wadajirka beesha, xaaladda siyaasadeed ee dalka, kan dowlad goboleedka Galmudug, shirka nabadda Hobyo ee beelaha Habargidir, horumarinta iyo nabadgelyada deegaanada ay beeshu degto. Waxaana gabagabadii shirweynaha ka soo baxay go'aanadan: 1, midnimada iyo wadajirka beesha, inay muqadas tahay ilaalinta midnimada beesha Sacad, lana xoojiyo ka wadatashiga arrimaha la xiriira xaaladda maamul, dhaqan-dhaqaale, Siyaasadeed, amni iyo horumarineed ee deegaanada ay beeshu degan tahay iyo maamulada ay xubinta ka tahay, iyo sidii wadajir layskaga garabsan lahaa oo soo celinta sharafta iyo meeqaamka beesha ku leedahay Galmudug iyo guud ahaan midda Soomaaliyeed. Xaaladda siyaasadeed ee dalka. Lambar 2, shirweynuhu wuxuu adkeeyey ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliyeed inay tahay lama taabtaan, ummadda Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo waxyeeleyn u geysanaya. Shirweynuhu wuxuu walaac adag si weyn uga muujiyey xaaladda siyaasadeed iyo amni ee xilligan dalku wajahayo. Shirweynuhu wuxuu dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inay dalka iyo dadka ay u turaan khilaafka soo jiitamayey ee muddada u dhexeeyey ay deg deg ku xalliyaan iyagoo u maraya dastuurka dalka u deggan. 3, shirweynaha nabadda Hobyo ee beelaha Habargidir. Beesha Sacad waxay taageeraysaa si buuxdana uga qaybgalaysaa shirka nabadda Hobyo ee beelaha Habargidir. Beesha Sacad waxay ugu baaqaysaa beelaha kale ee Habargidir inay ka soo qayb galaan shirka nabadda Hobyo, iyagoo fulinaya ballanqaadkoodii ay u sameeyeen guddiga farsamada shirweynaha. Dareemay dareen weyn ka qabaa xaaladda dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku xukun ee dalku qaatay ay yihiin uu yahay federaal, ayna yihiin dhismaha golayaasha sharci dejinta iyo fulinta dowlad goboleedyada, dowlad goboleedku awood u gaara dowlad goboleedka laguna nadaamiyo si waafaqsan dastuurka maamul goboleedka, sida uu xiirinayo qodobka 120 ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Wax faragelin ahna aysan lagu samayn hay'ad ka mid ah kuwa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo shirweynuhu adkeeyey in la dhowro dastuurka dalka u degan. 4, shirweynuhu wuxuu isla qaatay si loo dheeli tiro awood qaybsiga maamulka Galmudug in saldhig looga dhigo labada gobol ee uu ka kooban yahay ee Mudug iyo Galgaduud. Shirweynuhu wuxuu isku waafaqay in shirka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo gogoshiisu noqoto magaalada Gaalkacyo, maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu dhagax dhigay Gaalkacyo xarunta nabadda iyo dib u heshiisiinta Galmudug bishii Janaayo 2018. Shirweynuhu wuxuu garowsaday in doorashada hay'adaha dastuuriga ah ee beelaha Galmudug Hay-ad dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Galmudug loo madax banneeyo beelaha Galmudug iyo waxgaradkooda, iyadoo guddiyada maamulaya doorashooyinkaas ay beeluhu si madax bannaan u soo xushaan xubnaha uga qaybgalaya, sidoo kalena doorashadu ay ka dhacdo goob ay u siman yihiin dadka reer Galmudug, isla markaana heshiis lagu wada yahay. In degmooyinka maamul goboleedka Galmudug laga hirgeliyo doorashooyin daah furan oo qof iyo cod ah si loo soo doorto maamullo degmooyinka iyo golayaalka deegaanka oo haysta kalsoonida dadkooda. In dastuurka Galmudug dib loo eego laguna saleeyo si Galmudug ay u yeelato dastuur dhammaystiran oo mid ah, waafaqsanna rabitaanka beelaha Galmudug.
Page Facebook ma midkayga caadiga Facebook caadiga ma aqaan saxa saxa iska leh. Kuwa Beesha warqad nin dhalinyaro.
Horumarinta. Shirweynuhu wuxuu soo dhoweynayaa dardargelinta qorshaha lagu dhisayo dekedda Hobyo ee bishii Janawari 2018 uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dhagax dhigay, ra'iisul wasaaruhuna dhowr jeer booqashooyin la xiriira arrintaa ku tegay dalka aan walaalaha nahay ee Qatar oo ballan qaaday dhismaheeda. Maadaama mashaariicda kale oo la mataanaysnaa la bilaabay hirgelintooda, iyadoo loogu baaqay ganacsatada Galmudug iyo dadka kale oo Soomaaliyeed oo danaynaya ay ka qayb galaan maalgashadaan. Shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa habsami u socodka mashruuca dhismaha waddada Hobyo iyo Gaalkacyo oo guddiga GOB uu meel wanaagsan marayo, waxaana lagu ammaanay dadaalkooda iyo kartidooda, looguna baaqay dhammaan bulshada, jaaliyadda dibadda, ganacsatada inay ka wada qayb qaataan dhammaystirka mashruuca wax ku oolka ah. In la hormariyo dhammaan adeegyada bulshada iyo kaabayaalka dhaqaalaha ee deegaanada beeshu degto, sida waddooyinka, garoomada diyaaradaha, ceelasha, goobaha waxbarashada, caafimaadka, iyadoo lala kaashanayo shacabka deegaanka, qurbo joogta, hay'adaha dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahaynba. Degmooyinka gobolka Mudug ee kala ah Gaalkacyo iyo Hobyo, waxaa shirweynuhu xoojiyey codsiga degmooyinkaas oo ay u gudbisteen Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ah in lagu daro mashruuca horumarinta magaalooyinka ee GBLG JPLG, in la mamnuuco si wada jir ahna looga hortago shacab ahaan, maamul ahaan iyo ciidanba xaalufinta deegaanka iyo khayraadka baddeenna. Cid kasta oo ku howlan jaridda dhirta, gubidda dhuxusha ama kalluumaysiga sharci darrada ah ay wajihi doonaan ciqaabta ay mutaysteen. Nabadda iyo cadaaladda. In la adkeeyo nabad ku wada noolaanshaha beelaha wadadega, beelaha ku wada nool Gobolka Mudug iyo Galgaduud oo ay beeshu wax ka degan tahay in laga hortago meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo waxyeelaynaysa nabadda, nabad ku wada noolaanshaha beelaha deriska ah, iyadoo la bogaadiyey nabadda ka jirta magaalada Gaalkacyo ee ay wada degaan wada degan wada ku wada nool yihiin reer Gaalkacyo, iyo sidoo kale sidii loo adkayn lahaa nabaddaas. In la tayeeyo lana xoojiyo ciidamada amniga ee gobolka ka howlgala iyo kuwa isku dhafka ah ee xasilinta magaalada Gaalkacyo. In gobolkani uu helo qoondada iyo xaquuqdooda oo uu ku leeyahay ciidamada qaranka ee dowladda federaalka ay Galmudug ka diiwaangelinayso. In loo aqoonsado lana helo, in loo aqoonsado keliya ciqaabta dembiilayaasha geysta xadgudubyada ka dhaca deegaanadan, isla markaasna la isla qaato in lala tiigsado shareecada Islaamka iyo shuruucda dalka u yaalla. In la dhiso hay'adaha garsoorka iyo xabsi dhexe ee laga hirgeliyo magaalada Gaalkacyo, Galmudug, iyadoo lala kaashanayo hay'adaha federaalka ee hawshaas ku shaqada leh iyo cid kasta oo kala ka gacan sii iyo cid kasta oo kale oo gacan lagu siinayo hirgelintooda. Gunaanadka, shirweynuhu wuxuu iclaamiyey shir kale oo lagu qabto magaalada Hobyo taariikhda 20-ka Disembar 2019 ilaa 20-ka Janawari 2020-ka, sorry, kaasoo ku saabsan arrimaha dhaqanka beesha. Mahadcelin. Shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa booqashadii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu ku yimid magaalada Gaalkacyo iyo taageeriddii uu u muujiyey shirweynihii beesha Sacad uga socday magaalada Gaalkacyo, sidoo kale taageeriddii shirka nabadda Hobyo ee beelaha Habargidir. Shirweynuhu wuxuu mahad u celinayaa dadweynaha Gaalkacyo, maamulka gobolka, degmada Gaalkacyo, odayaalka dhaqanka, ururada haweenka iyo dhallinyarada, ciidamada ammaanka, ergooyinka, mas'uuliyiinta ka yimid magaalada Muqdisho iyo dibadda si hufan leh si hufnaan leh ay uga soo qayb galeen shirka iyo kaalinta ay ka qaateen horu socodka iyo miro dhalinta iyo miro dhalintiisa dhammaan.
Hagaag saaxiibayaal, intaas kadib qaar ka mid ah siyaasiyiintii xildhibaanadii shirka qaybta ka ahaa ayaa iyaguna hadalla jeedinaya.
Warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii beesha Sacad Habargidir oo muddada 4ta maalmood ah ka socday hoolkan Five Star Gaalkacyo Galmudug. Runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idin kugu bogaadinayaa, waxayna daliil u tahay sida aad raalliga uga tihiin miraha meeshaas ka soo baxay. Dhegeysigiinu waxay daliil u tahay dhegeysigiinu sida aad raalliga uga tihiin natiijada ka soo baxda shirkaas. Waxaan marka si ay ansax noogu noqoto, maadaama dadkan ay yihiin dad ku fadhiya beesha Sacad Habargidir matalaadooda oo ilaa iyo 300 oo ergey ah, Iyo in ka badan oo goobjoogayaal ah. Waxaan guddigu soo jeedinayaa anoo uga wakiil ah ka xogay ahaan in ay gacanta u taagaan warmurtiyeedkii uu nagu horteenna ku akhriyey ama dusheenna ku akhriyey mudane Xasan Maxamuud Xayli. Waxaan dareemaynaa runtii inaan isla maanta isku doon saarannahay, isku si u wada jaan qaadayno. Haddiiba aan marayno fariista markii la fariisanayo, istaagana la istaagayo, waa maasha Allah. Waa dhaqdhaqaaqana aan yarayno, aan isdhegeysano. Shirki weli gunaanad maaha, wuu noo socdaa. Qodobkaasi warmurtiyoodkii maantay intaan oo matalaysa beesha Sacad Habargidir wixii ka soo baxay shirkoodii waxaan aan caddaynaynaa, sida aad arkaysaan saxaafadduna ay goobjoog ka tahay, inuu ansax yahay mirihii ka soo baxay, dhaqangelintiisana waa wax loo wada yaalla iyo ilaalintiisu wixii markaan ka dambeeya. Waxaana hadda kusoo dhaweynayaa xiriiryaha mikrofoonka, mudane Caydi.
Wax la soo gata
Aad iyo aad u mahadsan yahay xogayaha guddiga farsamo,
Suunka iga dabca.
mudane Nabadoon Cabdulaahi Xasan. Waan idiin mahad celinayaa sida aada u dhegeysateen warmurtiyeedka, sida aad u ansixiseen iyo sida qalbi samaanta u muujiseen. Idinkaga mahad celinaya. Dad baa noo hadli doona, odayaal dhaqameedkaan jeclaan lahaa inay halkan ka hadlaan. Insha Allah qorsho wuu socdaa ee qaabka loo hadli doono. Markaan waxaan rabaa inaan siiyo, aan kusoo dhaweeyo gabdhaha oo iyagu yiri waxaan rabnaa inaan halkan hadalkeena iyo aragtideen aan ka dhiibano. Waxaan u mahad celinaya marka koowaad TV-yada Universal TV oo meesha taagan shaqeynaya, Horn Cable TV, Goobjoog iyo Galmudug, idaacadaha VOA, Raadiyo Codka Mudug iyo Raadiyo Hayaan. Intaas insha Allahu waa maanta iyo waa loola socon doonaa. Qofkasaan dhegta ku hayo waxaa agteeda garabkayga taagan.
Waa mahadsantihiin aada iyo aad ergada sharafta leh ee beesha halkan fadhida. Waa gunaanad saaka, shirka waa xiranaynaa, warkiisuna waa gaaban yahay. Waxaan codsanaynaa war yar oo kooban oo macno leh iyo dad kooban ay ka hadlaan. Waxaan rajaynaynaa gabdhaha maalmahan gacan bidix baa lagu hayay, xoogaa baa la yar caburinayay. Saaka ayaga inaan number one ka siino, dhowr qofna in loo soo jeediyo xaaladaha ka jira labada deegaan ee colaaduhu ay ka jiraan, oo hadda dhacdadii u dambeysay Saaxa ka dhacday iyo tii ka horreysay oo dhinaca maaragta bariga ka dhacday, inaan u dhiibo guddoomiyaha guddiga farsamada Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed inuu baaqa nabadeed halkaas ka soo jeediyo shirkan muhiimka dhexdiisa, ayadoo loo wada dhan yahay inaan raalli ka nahay xaaladda meelahaas iyo shirkan waxa aan ka qabno inay nabad ka dhacdo, inaan raalli ka nahay kana xun nahay shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka halkaas ka jira, inaan baaq nabadeed ka soo jeedino. Mudana guddoomiye, kusoo dhow.
Shaki badan iyo wixii la qabay iyo sawaxankii maalintii hore waa amoodid maanta dadku inuu faraxsan yahay oo runta la ogaaday in aan wax khaldani jirin, laakiin waxa laga shaqaynaya ay ahayd in loo guuro dadkani meel ay u wada socdaan in la aado. Haddii wax walba laisugu sino in shaqo la qabto oo lays aaminana, mar walba sidaan kalaa soo baxaysa. Bal maanta ha laga bilaabo kalsooni in la is aaminaa oo 2 iyo 3 iyo 11 inta la diro ay soo samayn karaan wax dan beesha ugu jirto oo aan qofna usan ku danaysanayn. Taas waa Ilaahay baa mahadle. Waxaan usoo istaagay inaan ka tacsiyeeyo oo dhammaan aanoo beesha magaceeda ku hadlaya maksab kasta oo lagu fadhiyo dhibaatooyin dhacay, midii ka dhacday Saaxo oo ugu dambeysay iyo mid ka horeyso bariga ka dhacday, dhammaantood dadkii dhintay anoo magaciina ku hadlaya.
Wax kastoo bulshadeenna baryahan ka maqnaa markii aan wada baarnay, biyabaa u horeeya.
Biyo waa nafsadeenna, waa nolosheenna barkeeda. Biyaha Shifa Waterna waa baahideenna u weyn.
Shifa waa biyahaaga, marna waa biyahaygo, bulshadeenna dhammaanteed waa biyo aanay ka maarmin.
Jirkii baaba'ayey waa biyihii runkabaayey, oonkii ba'i waayana waa biyihii ku wacnaa.
Waa biyo la nadiifiyo, warshad baa lagu baaray. Biyaha Shifa Water bulshoy wada caba.
Waa biyihii qarnigan oo 100% waa 100 oo baledkan Cadaada badi wada cabaya.
Shifa Water.
Waa biyo muwaasaxo kuwa ugu wanaagsan, islamarkaasina laga cabo magaalada Cadaado iyo nawaaxigeeda. Waa biyo warshadeedu ay ku yaalaan isla magaalada Cadaado, waxaana ay soo saartaa 20 liitar, 1 liitar iyo bar, 800 ml iyo 350 ml. Waa biyo nadiif ah, la hubiye waxtarkooda. Sidoo kale warshadu waxa ay soo saaraysaa caagadaha biyaha ku jira. Adoo meel fog u doonin, socod dheerna kaa bixin, daal iyo boorna aan soo arag, kaalayo degdeg dalba un Shifa Water. Warshaddu waxay ku taallaa isla magaalada Cadaado, dhabarka dambe ee masjidka Tabliiqa, ama wixii farintas dheer waxaad kala Xiriirta 0615898292 ama 0615222044 ama 0615864756.
Hagaag saaxiibayaal, barnaamijka ayaad maqlaysaan, codka gobolada dhexena waad nagala socotaan. Markan Jubbaland ayaan u gelayaa. Jimcihii qarax loo adeegsaday gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey, kadibna tacshiirad ay wehelisay ayaa lagu qaaday hoteel lagu magacaabo Madiine Ex Cascasi oo ku yaala koonfurta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarkaas in ka badan 26 ruux ayaa ku dhimatay, ku dhowaad 60 kalena way ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe shir deg deg ayuu iskugu yeeray laamaha amniga, waxa uuna ugu baaqeen sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo wax ka qabashada howlaha amnihi ee deegaanada Jubbaland.
Sidaad la socoteen, waxaa maanta qabsoomay shir deg deg ah oo golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ku yeesheen xarunta madaxtooyada. Shirkaasoo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxyaalihii shirka looga wada hadlay xogta guud ee amniga guud ahaan Jubbaland iyo gaar ahaan xaaladihii ugu dambeeyey iyo siday cadowga usoo qorsheeyeen qaraxii dhacay iyo weerarkii ay soo qaadeen. Waxaa loo mahadceliyey cid kasta oo nooga soo tacsiyeysay dhibaatadii dhacday ee dadka shacabka reer Jubbaland gaartay. Sidii loo maareyn lahaa khasaarihii ka dhashay qaraxaas, hadday noqon lahayd dadkii dhintay, dhaawaca, daryeelka dhaawaca iyo hantidii burburtay. Waxaa la magacaabay guddi taakulayn khasaarahaas sidii gacanta loogu sii ahaan lahaa dhibaatadii ka dhalatay qaraxii weerarkii argagixisada, dadkii ku dhaawacmay, dadkii ku dhintay iyo hantidii ku burburtayba. Waxay goluhu isla soo qaadeen sidii gacan loo siin lahaa mulkiilihii hoteelkii khasaaraha weyn soo gaaray, mulkiilahaas oo ahaa nin muwaadin oo qurba joogta Soomaaliyeed ah, naafa ah, ku dhiiraday inuu maalgelin ku sameeyo magaalada Kismaayo oo hoteel qurux badan oo ka sameeyey, si loo dhiirigelin lahaa loolana qaybsan lahaa khasaarihii halkaa ka dhashay. Waxaa si weyn looga dooday qorshaha amniga doorashada aan ku guda jirno, taasoo runtii aada ogtihiin in ummad fara badanna ay timid, dad badanna ay danaynayaan xulistii baarlamaanka iyo doorashadii madaxtooyadaba. Marka in la dejiyo qorshe cad oo ammaanka doorashadaas lagu maamuli lahaa si nabadgelyaha doorashada ay ugu dhacdo, iyo waajibaad la siiyey ciidanka amniga foojignaan iyo say hawshaas gacan buuxda ugu geysan lahaayeen. Waxay golahu isku raaceen in la kala saaro siyaasadda iyo amniga. Amniga wax gorgortana lagama gelaya, waa lama taabtaan. Cid loogu dulqaadanayana ma jirto inay amniga khalkhal geliso ama ay dabac amni abuurto. Siyaasadduna waa halkeeda, amnigana sidiisii ayaa loo xoojinayaa. Waxaa hoosta laga xariiqay in si cad loo kala saaro siyaasadda iyo amniga. Sidaa darteed waxaa waajibaad cad la siiyey ciidanka amniga iyo hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayagoo ku shaqeyn doona qorshe cad oo loo dejiyey amniga intay doorashada socoto. Ugu dambeyntii waxay goluhu soo jeediyeen wacyigelin lagu sameeyo bulshada inay ka qayb qaataan amniga, in wixii laga bartay weerarkii argagixisada iyo sida ay bulshadu u wajahday isbitaaladii iyo markii ciidamada amniga ay ka howlgelayeen in wacyigelin buuxda laga siiyo, in bulshada la kaashado, in sidii horeba hay-adaha amniga ay ula shaqeynaysay bulshada loogu wacyigeliyay inay ula shaqeeyaan. Maxaa yeeley gacmaha wadajir bay wax ku gooyaan. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo bulshadeeda isku duuban siday amnigooda u ilaashanayeen muddadii 8da sano ku dhowaadka ahayd, oo la xusay inuu yahay qaraxii ugu weynaa oo Kismaayo ka dhaca marka laga reebo qaraxii 7 sano ka hore lala beegsaday kolonyadii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ka midka ahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qodobadaasaa shirkii looga dooday, waana laga soo saaray go'aanadaas.
Hagaag saaxiibayaal, markan waxaan u gelayaa halkaas iyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen wafdi ka socda dowladda iyo Qaramada Midoobey ayuu ku qaabilay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Haddaba waa kuwan shir jaraa-id oo ay si wadajira u qabteen wasiirka arrimaha haweenka, maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka hadlaya waxyaabihii wafdigan Qaramada Midoobey ka socday ay ka wada hadleen.
Sharaf weyn noo ah in aan joogno Baydhabo, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo maaragtay aan nala joogto SRSG-ga Pramila Patten oo u xeel saaran arrimaha tacdiyada ka dhan haweenka wadamada xaaladaha kasoo kabsanaya maaragtay dagaaladii. Waxaa mahad weyn iska leh madaxweynaha Koonfur Galbeed sida wanaagsan iyo wasiiradiisiina soo dhaweeyey. Waxay ahayd casumaad dowladda federaalka iyo wasaaradda ay u fidisay 2017-kii SRSG, iyadana ay naga codsatay. Maantana Ilaahay maaragta qadare inaan maanta shalabay timid, maantana aan Baydhabo nimaadno. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxayna ballan qaaday inay maaragtay nagala shaqayn doonto wax alla wixii loo baahan yahay, isla markaasna annagana ka dowlad federaal ahaan aan maamul goboleedyadoo dhan gaarsiin doono.
Maanta noo yimid wafdi ballaaran oo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka ay hogaamineyso, Master Deeqo Yaasiin, iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka tacadiga haweenka. Runtii maalin farxadahay ahayd, muhiim bay noo ahayd inay noo yimaadaan si ay u arkaan shaqooyinka fiican oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ka wado arrimaha xuquuqul insaanka iyo ilaalinta haweenka Koonfur Galbeed, iyo sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqdooda, looguna heli lahaa sharciyo ka joojiyo tacadiyada lagu suubinayo haweenka, inaanan tacadi lagu suubinin, aynan helaan waxalaalay waxay xaq u lahaayeen, sharciyadeedii in la suubiyo, loona diyaargaroobo sidii ay haweenka uga mid noqon lahaayeen maamulada iyo howlaha socda iyo dowladda aduldhaxaad ay ugu noqon lahaayeen.
Wamo Brothers General Trading Company.
Walaalaha Waamo waxaa idiin keentay caanaha Nuuralag iyo weliba caanaha Ifalag.
Cadarey, anigaaba codhiyo rabo, innaba caadiba maaha.
War maxaan caadi ahayn?
Cadar iyo ubadkeennu waa kuwii coofka lahaayoo misna caata la liitay oo caana naas ka yimaada way ka caagan yihiin cisho dhoweed lahaaye. Wah wah, iminka way cayilinoo waa kuwa cadcadaado cambaruurta lamoodo calageenna yaraa qosolka iyo cayaarta cadaray ku jiree. Maxaa siisa carruurta?
Ii tuf carruurta waryaa, caato looma dhasho, caanaha kala fiican ay ciyaalku cabbaan. Waxaan siistay carruurta caanaha Nuralaag iyo caanaha Ifalag. Quburaa soo carbiso fayo dhowrka caddeeye in carruurta ay koriyaan. Oo Cumar, waad aragtaa, waxaan caanaha Ifalag iyo Nuralaag aan ahayn Cumarow ha iiga keenin carruurta. Caatadii way ka baxeenoo durba way cayileene.
Cisag cisag, axsan caano wanaagsan carruurtaysa ka maarmin caanaha Ifilag iyo Nuralaag. Fitamiinna carruurta hadday maalmacabaan durba ay cayilaan iyo kaalshoon baa ku cabbaysan. Borotiinna carruurta cududooda dhisaya oo calashaan korinaya baa cadaray ku diyaara caanaha Ifilag iyo Nuralaag ee bulshaysiista carruurta caanaha.
Ifilag iyo Nurlag. Waama Brothers General Trading Company oo la jaan qaadaysa kambaniyaasha waaweyn ee caalamka oo idiin keentay caanaha Nuralaag, Nuralaag 1 oo loogu talagalay cunuga marka uu dhasho ilaa iyo 6 bilood, Nuralaag 2 oo loogu talagalay 6 bilood ilaa iyo 12 bilood, Nuralaag 3 oo loogu talagalay sanad iyo wixii ka badan. Sidoo kale Ifilag 1 oo loogu talagalay ilmaha marka uu dhasho ilaa iyo 6 bilood, Ifilag 2 oo loogu talagalay 6 bilood ilaa iyo 12 bilood, Ifilag 3 oo loogu talagalay sanad iyo wixii ka badan. Caanaha Nuralaag iyo caanaha Ifilag waa caano soo maray tijaabo caafimaad oo dhammaystiran, haystana shahaado caalamiya. Waa caano dhadhan wanaagsan, carruurtuna ay ka helayaan caafimaad. Haddaba hooyo iyo aabbo, siista carruurtiinna caanaha Ifilag iyo caanaha Nuralaag.
Nuuralak iyo Ivalak keliya carruurta amiirada Sacuudiga oo keliya ayay u gaar ahaayeen oo markii hore cabbi jiray, laakiin arrintaa iyada ah waxaa ka diiday kambaniga walaalaha.
Waamo oo taariikhda markii ugu horreysay u soo ambabixiyey waddanka Sacuudiga dibaddiisa, keenayna magaalada Muqdisho ee guud ahaanba waddanka oo idil.
Fiiro gaar ah, walaalaha Waamo waxaa kaloo ka helaysaa caano loogu talagalay carruurta nafaqadarradu hayso ama fuuqbaxay. Caanahan waxaa laga isticmaalaa dalka Sacuudiga, waxaana soo saartay shirkadda Almaraa'i, waxaana wakiil uga ah walaalaha Waamo. Waa caano qiimahoodu jaban yahay, tayadooduna wanaagsan tahay, waxayna ka kooban yihiin 900 oo miligraam iyo 400 oo miligraam.
Caanaha Nuunilaag iyo Ifilaag waxaad ka heli kartaa dhammaan xarumaha ganacsi ee magaalada Cadaado. Sidoo kale waxaad caanaha ka heli kartaa dhammaan deegaanada Galmudug iyo guud ahaan beegeyga ay degta Soomaalidu. Wixii faahfaahin intaas dheeraada fadlan kala xiriir
0615078732 ama 0616999772. Fiiro gaar ah, haddii aad joogto Cadaado, caanahan waxaa laguu keenayaa goobtaada ganacsi. Mahadsanidin.
Waa tahay saaxiibayaal, gunaanadkii barnaamijka wareysyada ayaan ku guda jirnaa. Markaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa shir guddoonshay shir looga hadlayay arrimaha tubta horumarinta arrimaha bulshada. Shirkaasi marka uu soo gabagabay kadib, wasiiru duulaha wasaaradda, waa wasiiru duulaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shir jaraa'id qabtay.
Tubta horumarinta arrimaha bulshada ay ku dhan yihiin wasaaradaha ka shaqeeya guud ahaan xiriirka arrimaha bulshada. Waxaana looga hadlay ajendooyin muhiim ah oo horudhac u ah ajendooyin rabo in la geeyo golaha wasiirada insha Allah. Waxaa horta wasaaradda gargaarka ayna siisay dulmar ku saabsan xaaladda bini'aadanimo ee waddanku maanta marayo. Inkastoo ay roobab fara badan da'een, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haddana waxaa jirta in la leeyahay roobabka maadaama ay soo daaheen in ay sababi karto inay cunno yari ama sicir barar cunnada ku yimaado uu jiri karo. Marka arrintaas ayaa wasaaradda ay si qeexan noogu soo bandhigtay oona aan la wadaagi doono hay-adaha iyo wasaaradaha kale ee quseyso si laisu daba dhigo. Waxaa kaloo laga hadlay arrimo ku saabsan dabagalka ay wasaaradaha la rabo in lagu sameeyo rubaca labaad oo hadda dhammaaday Junior ama quarter two-gii dhammaaday. Isbuuca soo socda aan kan ku xigaba waxaa bilaaban doona isla xisaabtankii wasaaradaha oo wixii ka soo qabsamay rubicii koowaad iyo rubicii labaadba. Marka wasaaradaha waxaan rabnaa inay la socdaan in ay isoo diyaar garoobaan inay one to one-kaasi ama foolka foolka ra-iisul wasaaraha uu qaban doono uu dhici doono. Kadib waxaa dulmar lagu sameeyey meelaha ay wasaaradaha joogaan iyo waxyaalaha loo baahan yahay inay cadeymo keenaan inay qabteen iyo in kaleeto. Intaas ayaa maanta looga hadlay, waxaana shirka daadihinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Mahdi Guuleed.
Maalmihii farxaddeena meherkiiyo arooska alla yaraa muddadiisa nooga hartay musbaaxey.
Adigaa u maleeyo maankaagu sawirtee ma dhacayo alalaas.
Mush macquul, maa macnaa hada alkalaam?
Carwada Midnimo jiifafkooda macquulkaee milicsiga ku wacan minankan la dhex geyn mugdi weeye dame maxaan ka doonaa dhexdiisa.
Carwa Mobil Midnimo maxaad ku dooratood ku jeclaatay musbaaxay?
Alaabtooda macquulkaa marka aad yar jaleecdo quruxda ka muuqataan minan ka maarmi karay.
Adaan kugu maadsanayo maaweele kaa dhigtee mar horaan ka iibshay Carwa Mobil Midnimo.
Markaasaan hubaa inuu meel maro xubigeenna oo midho dhalay jaceylkeenna.
Carwa Mobil Midnimo waxaad ka helaysaa agabka guryaha oo dhammaystiran sida armaajadii, sariirtii iyo jiifafkii kala nooca, iyagoo loo samaynayo Facebook, armaajo Shiinays iyo Turkish. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qalabaynta xafiiska, miisadihii, kuraastii iyo armaajooyinkii. Carwo Mobil Midnimo maahan mid caadiye, marwoy hadda ka adeego. Ugu hagaag qaybta koowaad ka soo horjeedka Nation, qaybta labaadna ka soo horjeedka Central. Waxay faahfaahintaas dheerna waxaad kala xiriirtaa 0615844024 ama 0615491368 ama 0612089691.
Guud ahaan barnaamijkii oo aad ka maqlaysaan codka gobolada dhexe Cadaada, saaxiibayaal, inahaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, waa saadaqla keedin la saasi nabadgelyo.